Sida buildingka, wadooyinka, bridgeyada, airportada iyo dhammaan waxyaalaha la xidhiidha constructionka. Ardaygu intuu ku guda jiro kuliyadda civil engineeringka waxa uu ku bartaa runtii eriyooyin aad u fara badan, sida designinka, oo ardayga civil engineeringka waxaa la barayaa qaabka waxa weye loo dejiyo nashqadii. Waxyaalaha kale lagu barta waxaa ka mid ah managementkii ama construction management wax loo yaqaano. Waxaa kaloo lagu bartaa waxa weeye qiimeynta mashaariicda. Waxaa kaloo lagu bartaa structural engineering. Waxaa kaloo lagu bartaa geotechnical. Marka eryooyinkaas uu ardaygu intuu ku guda jiro ayuu baranaya, insha Allah. Ardaygu marka uu digriga koowaad qaato, takhasusaadka uu helayo hadhowto runtii aad bay u fara badan yihiin. Waxaan ka xusi karaa waxa weye ardaygu wuxuu diyaarin karaa structural engineering buu diyaarin karaa, highway buu ardaygu diyaarin karaa, ardaygu wuxuu diyaarin karaa waxa weeye management ama engineering management ama construction management ayuu diyaarin karaa, iyo ardaygu wuxuu diyaarin karaa wax loo yaqaano urban plan ama town plan buu ardaygu waxa weeye takhasusaadkiisa ku diyaarin karaa. Waxyaalaha aanu ardayga u diyaarinay ama ardayga jaamacadda Golis soo gelaya uu kaga duwan yahay ardayda kale, runtii waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah waxaanu awoodda saarnaa ardaygu inuu waxa weeye 50% uu heli karo practical, inuu ardaygu 50% uu heli karo practical. Practicalkaasoo aanu saddex qaybood u kala qaadno. Qaybta koobaad waxa weeye ardayga jaamacaddu waxay leedahay labkii dhismaha ama labkii lagu tijaabinayay dhammaan ciidaha iyo materialka dhismaha, kaasoo markaa ardaygu marka uu maraya semester 3 aanu u bilownaa ilamaa semesterka sideedaad, halkaasuu ardaygu practical u tagaa. Marka wuxuu ardaygu practical ka qaadanaya shifti ka duwan shiftiga wax dhiganayo. Tusaalehaan, ardaygu hadduu gelinka dambe jaamacadda dhigto, subaxii buu tegayaa one day labka ama practicalka. Qaybta labaad ee waxa weeye ardayga aanu practicalka ugu talagalnay waxa weeye waa site-adka. Ardaygu marka uu jaamacadda soo galo, semesterka saddexaad ama semesterka afraad baanu ku xidhnaa inuu ardaygu ku xidhnaado dhismayaasha ama site-adka. Dabeedna ardaygu markaa aqoon uu ka helo practicala, ti theoryga iyo practical si ay isku kaabto. Qaybta ugu dambeysa ee practicalka ardayga siina waxaa ka mid ah labab gaara baa jira oon ardayda ugu talagalnay, sida lababka designinka, lababka waxa weeye kombiyuutaradu ay yaalaan ee loogu talagalay ardaygu inuu practicalkii runtii uu ku qaato. Fursadaha uu ardaygu helayo, ardayga civil engineeringka bartaa runtii wuxuu helayaa fursado aad iyo aad u qaaliya, waayo kuliyaddani runtii way ka duwan tahay kuliyado badan oo jira, oo runtii saynu ognahay maadaama waddanku dhismayo, dhismayaashu runtii ay aad u fara badan yihiin. Ardaygu laba fursadood buu helayaa. Kow, ardaygu inuu institutionada ama shirkadaha ama hay'adaha dowladda inuu u shaqo tago oo ku shaqeeyo cilmiga engineeringka ama civil engineeringka. Fursadda labaad ee ardaygu uu helaya waxa weeye inuu ardaygu u shaqaysto qaab individual, qaab macnihii ardaygu iskiiya inuu u shaqaysto, oo ardaygii tusaale inuu dhisayna sameeyo, ardaygu inuu qiimeyno ama mashaariicda qiimeeyo, inuu management ku sameeyo waxa weeye dhismayaasha. Marka si individual oo waxa weeye aanu ardaygu u baahnaanayn ama aanu u baahanayn inuu waxa weeye CV qorto uu shirkad raadsado ayuu ardaygu runtii u shaqogelaya. Marka kuliyadda civil engineeringku ardayga soo gelaya runtii kow waxaa looga baahan yahay horta arday inuu yahay dadaalaya oo waxa weeye u diyaara inuu waxa weeye waddanka wax ka bedelo. Waxaan ardayga u tababarnaa mar kastaba ardaygu inuu noqdo arday waxa weeye hiigsi iyo vision leh, oo tusaale ahaan ka fikiraya mustaqbalka maxaad bedeli kartaa. Marka waxaan doonaynaa ardayga jaamacadda Golis ka soo baxay, weliba civil engineering ka soo baxaa, inuu qayb ka qaato horumarka waddanka. Qaybna way ka qaatay runtii, oo ardaydii waddanka ka soo jaamacadda ka soo baxday waxay qayb ka yihiin horumarka dee waddanka runtii, meel kastana way ka muuqdaan. Taasaanu markaa annaga naga go'an inaanu ardayga ku tababarno ardaygu markuu jaamacadda ka soo baxo inuu noqdo arday waxa weeye wax soo kordhin kara, wax hindisi kara, wax soo saar leh. Inta badanna ardayda waxa weeye kuliyaddan ka soo baxda waa arday dee iskoodu u shaqaysta ama kombaniye leh ama waxa weye kombaniye meel sare runtii ka haysta. Taasi markaa runtii waa annaga waa furahayaga aan rabno ardayga jaamacadda ka soo baxa inuu kaga duwanaado ardayda kale.